Noo xiro dhuumaha, dhuralulumaha, mas weligaa haka marin ukumaha.
Saddexeeya doonaya inuu dabinna noo qolo dudadeenu amaba qaado.
Jarteen iyo Isaaq maxay la jabeen? Jarteen iyo Isaaq haween bay la jabeen. Lan yuflixa qawmun wallow imrahum imra'a. Qoom talada haweenay u dhiibtay ma liibaanaan, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Cabdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan reaction buuqiisa iyo qosolkiisa iyo xamaasadiisa wata ka bixino ninkii Sharma Boy ahay iyo Xuseen Oog oo heshiiyey, raggaas oo bishii hadda lasoo dhaafay social mediaha ay u kala xirneyd, social media dhan ay u kala xirnayba, ayadoo loo fagaareeyey oo dagaalkii ugu weynaa uu dhex maray Xuseen Oog iyo Sharma Boy, iyo sidoo kale hees cusub oo ay dabka kasoo qaadi rabaan, soo fasixi rabaan mar dhow fanaaniinta waaweyn ee codka baxsan leh, aadka u qaaliga, Cali Saki, iyo sidoo kale boqorada codka qarniga 21aad gabadha aan u bixiyey, Haboon Nuura. Iyo sidoo kale Dab Casri ayaan isla arki doonaa, isaguna oo ku dhegan qabiilada Soomaliya, qabiilo qayb ka mid ah. Hase yeeshee yaan idinka hor dhicin, aan isla arno. Let's go.
Saddexeeya doonaya inuu dabinna noo qolo dudadeenu amaba qaado horaa loogu soo daalay la ducaa ducaynteena.
Saddexeeya doonaya inuu dabinna noo qolo dudadeenu amaba qaado horaa loogu soo daalay.
Heestaa in baa leega taageeranta. Horta fanaaniinta aadaan u taageeraa. Haboon Nuura aniga waxaan aaminsana ay tahay fanaanada keliya ee ugu codka macaan 100% fanaaniinta ee qarnigan 21aad ee fanaaniinta Soomaaliyeed. Waana fanaaniinta keliya, waana fanaanada keliya ee heesaheedu isla markiiba ay viral noqdaan. Markay hees soo qaado ama qof la soo qaado, ay 10 milyan isla markiiba gaaraan. Marka fanaanadan waxa waaye fanaanad caamada la haysan kara maahan. Cali Sakina asna kama liito, asna waa legend. Ta kale waxaan ku qoslahaa nin legend ah la socda oo la yihahda Kaynaan, oo balaayo ah, cajiiba, oo aad iyo aad isna waxa waaye ah editor ama cameraman farfudud ah oo aad iyo aad wax usoo mataqaanaa legend u ah, ayaa isaguna sidoo kale la socda oo heestaan la duubaya. Si kastaba ha noqotay, heestaani si horudhaca ayaan u helay aniga, ya si horudhaca ayuu odag u helay heestaan, laakiin weli lama soo dayn, lama soo fasixin, lama soo boosti garin aan dhaho. Marka heestaan waxaan u malaynaa inay noqoto ayada ruuxeeda heestii bishaan ay noqotaan jeclaa, heestii qarniga ay noqon doontaa loo malayhaa, sidii looga bartaba siday u yihiin fanaaniin aad u cod macaan oo aad loo dhageysto, weliba dhinaca qeybaha Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhanba. Labadaa fanaan, Cali Saki iyo fanaanadan la yiraahdo Haboon Nuura. Si kastaba ha noqotee, Haboon Nuura iyadu waxa waaye heesiheedu dhulka maba dhacaanba, iyada dhulka maba dhacaanba. Marka waa tan heestan hees lagu farayaraystay ayay noqon doontaa, waana ogaa doontaa social media markii lasoo fasaxo. Hadda weli lama soo fasixin. Clipkan si horu dhac ayaan u helay aniga, qayb ka midaan helay. Odag waxa waaye meelo badan oo galaa, meelo badan u dhuunduleela. Ha igu fududaanina, ha igu fududaanina, ha igu fududaanina. Heesta iyadoo weli lasoo fasixin oo social media aan soo dhigin, weli iyadoo lasoo fasixin oo lasoo dhigin oo weli ay gacanta ku hayaan ayaa aniga qayb kamid a soo helay, qayb kamid aan soo daaya, waa tan aan soo fasaxay. Marka waxaa laga yaabaa maalin maanta hadda aan video duubayno, maalin kadib aa laga yaabaa in ama usbuucan in lasoo daaya laga yaabaa oo YouTubada lasoo dhigo. Kolley YouTubada ay leeyihiin Cali Saki iyo sidoo kale Hawraar Production inta badan soo qaataan, iyo Waqal Studio iyo meelahaas laga soo daaya. Si walba ha noqotay, saaxiib yaal, labadan fanaan waxa waaye waa Camad Kutuur, waa fanaaniinta qarniga 21aad ee Soomaaliyeed saan dhihi karo. Weliba Haboon Nuura waa wataa, halkaan aan ka salaama. Si kastaba ha noqotee, maxaa noogu xiga next video?
Noo xiro dhuumaha, dhuralulumaha, mas weligaa haka marin ukumaha.
Sharma, Sharma, waa ila jooga, waa ila jooga.
Kala ilaab quluubinaa dhiigga waaye, dhiigga baaba, dhiigga maxaa idin idhi? Dhiigga.
Alla dhiigga, dhiigga ay mare. Waryaa tan oo kale arkay. Warnimayaho waxaa maqli jiray waryaa, waree dhahay, waree dhahay, war Sharma Boy seeguwana waaleen. Isbuucii horena, labadii isbuuc oo lasoo dhaaf, social media iga haystay, ayagoo is haysta oo xitaa haysta isku soo karbaashay oo mataqaanaa meele derbiyada iyo buraha ay weliba isla koray, oo xataa qabiil ay baashi gaartay inay qabiil ahaan isku caayaan, ayadoo Xuseen Ogna waa ninkaa taqaanin oo social media TikToka ma xishoodo, wax warba iska sheegaa, isagoo xitaa xaaskiisa iyo ilmihiisa xataa u gudbay. Si walbay ahaataba, nimankii waa heshiiyeen, waa kuwa.
Dagaal waxaa la yidhi, waxaan maqlay Soomaalida waxay ku mahmahdaa doqonta. Waxaa la yidhi meeshii lagu dagaalamay ogeed maan, meeshii lagu heshiiyey ma ogeyn. War nimankii waa heshiiyeen, saaxiibayaal. Waa kuwaana ayagoo heshiiyey. Alla dhiigga dhiiggay maray, xaaladdu xamaasadday kacday. Waa anigu qola ka shaqeysaa, qola waa laga shaqeeya umaleha, waa laga shaqeeyey in la isku geeyo raggii odayaasha ahaa, waa la istusay, waa la heshiisiyey. Laakiin waxa cajiibeed oo runtii aad u xamaasad badneed oo dad badan viral noqoto ay qaateen, sidai isku qabsadeen isbuuc hadda lasoo dhaafay, siday isku haysteen social media, weliba TikToka, siday isku caayeen oo isri ab ay weliba isku caayeen, iyadoo weliba waxyaalaha Xuseen uu ku dhaqmayo ama uu ku hadlayay wax naxdin la eed, runtii aad ugu fogaaday. Inkastoo Sharma asa wixiis hees la hees le kusoo karbaashayay, bis hees kusoo karbaashayay, laakiin nimankii odayaasha ahaa horta aaday u fogaadeen. Dad badan ayaana daawaday oo mataqaanaa meelo badan oo kala duwan laga daawaday. Dad badan waxay ogaayeen dagaalkoodii iyo meeshuu ka dhacay iyo sida xaaladda u xumeed. Hadda waa laga shaqeeyey, si hoosaa looga shaqeeyey, qaraabada waa ka shaqeeyeen. Waa kana hadda alla dhiigga dhiigga ku hayaan. Rdfifa war d five waxa waaye Axmed Kutuur waay. Hadday labadana isku keeneena iyo xaaladii marxaladii meeshay gaareena, hadday labadana isku keeneen, shaqo fiican ay qabteen. Si walba ha ahaatee, saaxiibayaal, marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan hal farin u diro asxaabtii mataqaanaa ku dhex milantay. Dad badanaa ku dhex milmay oo geesaha qolaba qola la safatay oo qayb la safatay Xuseen iyo qayb Sharma. Weliba Sharma loo badnaa, dad badanaa Sharma la safatay oo Xuseenka waa nin aad u mucaarad badan oo dad mataqaanaa sumcad fiican aan ku lahayn TikTok iyo social media. Marka dadkii sidaas ula kala saftay oo ilaa hadda hurdayaan, waxba war ilaa hadda aan ahayn oo cid ka soo hadashay isa jiro. Qofkii ugu horreeya kasoo hadla oo soo bandhiga fiidiyogooda sida hoose loo heshiisiyo qarsoodiga horta waa aniga. Marka waxaan idiin sheegayaa aysan idinku dhicin maamaayadii eed doqontu waxa la meesha lagu dagaala la ogaayay, meesha lagu heshiiyey maysa ogeyn. Aysan idinku dhicin. Odayaashii waa heshiiyeen, waxaan qariimaaye, odayaashii waa heshiiyeen. Ninkii ugu horreeya kasoo hadlaan anigu ahay, haddana Cabdalla Gaani ahay, saaxiibayaal. Marka waxa waaye waa ujeedaan ninkii Sharma Boy yahay. Marka
Jarteen iyo Isaaq maxay la jabeen? Jarteen iyo Isaaq haween bay la jabeen. Lan yuflixa qawmun wallow imrahum imra'a. Qoom talada haweenay u dhiibtay ma liibaanaan. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Isaaqne Edne haweeney la yidhahdo Irish ee halkan oo nasasho inay nasato loo baahan yahay bay horta soo dhigteen. Wada hadal haye, Adnaa noo geysa, ma hadli karna anagu. Haye, beesha caalamka la shar, Edna waa tan ah. Kaalaya Soomaaliya, guurtidii iyo salaadiintii qoylin samin arkin haw salaadiin suldaan guud Isaaqaawa car hadal baa la yidhi.
War ninkii Dabacaseera afka furta, ninkii Dabacaseera caadi afka furta, wuxuuba taagan yahay ninkaana ka yaab. Waa ninka keliya ninka iga qosliya igana yaabiya. Mar waa nin shaqo kuliya, wuxuu doonu sheegaa, mar social media u dhex galaa, mar wuxuu ka sheekeynaya saliid qumbe iyo saliid saytuun uu ka sheekeeyaa, mar wuxuu ka sheekeeyaa mataqaanaa qolob karbaasha oo qabiil ku dhagaa, mar wuxuu ka sheekeeyaa taariikho hore iyo professornima laga wareysanaa, marna wuxuu ka sheekeynaa ayado Qur'aan iyo axaadiis uu soo qaadanaa. Waa xabdisaya wax walba. Waa kana hadda wuxuu leeyahay qoomkii mataqaanaa naago hogaamido waa jabay kulaha. Waxa Majeerteen Isaaq jabiyey waxa waaye kulaha naagaha waaye kulaha. War Dabcasera, war Dabcasir yaa jaba kulaha, war Dabcasir yaa soo diray? War waa maxay? Waxa waaye nin Dabcasero waxaa leeyahay video waa sii dheeriya, waxba uma soo reeba. Weliba reer Somaliland si xun u galay isagoo adna ka hadlaya adna. War professorada ka leexaniyo. Saaxib yaal, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Barnaamijkii hore actionkiisa iyo buuqiisa wata intaas aan kusoo ekaynaynaa. Intaan ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay. Peace and love.